السحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون baa Ilaahay. Ilaahay intuu kownkan sifeeyey suu u dhisan yahay, bad iyo berri iyo cir iyo dhulba inta Ilaahay ka warramay, ayaa waxa la yidhi wuxuu aayaad u yahay wax ku qaato kuwa garaadka leh. Kuwan garaadka lahayna way iska dhaafayaan. Garaadku waa waxa waxa sanna ku tusa, waxa xunna kaa celiya. Hadduu kaa celin waayo, garaad ma aha. Hadduu waxa sanna ku tusi waayo, waxa xunna kaa celin waayo, garaad maaha. Yacni garaad waxtara maaha. Low kunaa nacqilu, low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunaa fi asxaabi saciir bay aakhiro odhan doonaan kuwa gala. Haddaanu maqal wax faa'iidaynaya maqli lahayn ama aanu garaad yeelan lahayn bay leeyihin. Garaadkii xayawaanku waxa dhibayana wuu ka weecdaa, dii uu bahal arko uu ka cararaa, wixii wax u tarayana wuu cunaa, wuu qaataa, wuu ku dhaqmaa. Insaanku markuu doono xayawaanku ka liitaa, waxa waxyeelayu ku dhaqmaa, waxa waxyeelaya. Maanta dunidu cidla sigaarka caafimaad baa ku jira miyaa jira?
May.
Waa la cabaya. Khamrada cidla wanaag baa ku jira miyaa jira? Waa la cabaya. Daroogada cidla wanaag baa ku jira miyaa jira? Haddana waa la cabaya. Qaadka cidla wanaag baa ku jira miyaa jira? Kullu dalik isagoo og buu samaynaya. Qof maa jira khamro cabba oo rumaysan inay khamradu dhib geysanin, mise qof waliba isagoo diidan buu iska cabba haddana? Idan insaanku waa waxa qura waxuu garanayo qaldan sameeya. Ilaahay markaasuu leeyay aayaadka aan idiin sheegay waxay aayaad unu yihiin kuwa caqliga leh. Ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Ilahay wuxuu leeyahay cirkan saan u abuuray iyo dhulkan iyo ajraamtan wada socota ee waxba waxba ku dhacaynin ee danteenna u wada socda, haddana waxaa socdoo dhamm inaga faa'iideynoo leeyihin Ilaahay samada dhiga. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay aayaad u yihiin liuli lalbaab, asxaabi alcuquul. Asxaabi alcuquul kuwee buu ku sheegay? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, kuwa nolol kasta ay ku sugan yihiin Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون baa Ilaahay leeyahay. Dhulkan aad dul joogtaan aayaad baa ugu sugan baa Ilaahay yidhi kuwa qiinta leh. Nafihiinana miyaydaan arkayn baa iyadana leeyahay. Waxaa Ilaahay nicmo ku siiyey. Nicmooyinka goorma inta badan bini aadamku dareemaa? Markuu waayo. Subax qura intaad soo kacday ma tidhi alxamdulilah waan indha qabaa anugu? Qofka indhaa leh laakiin muxuu dareemayaa? Nimco weyne inay ka maqan tahay. Kan haystaase inuu nimco haysta ma qabo. Subax qura markaad toostay ma tidhi alxamdulilah saakaan waan caafimaad qabaa? Qofka xanuunsanaya muxuu dareemayaa? Hantiduu leeyahay o dhan wuu ku bixin lahaa hadduu caafimaad ku helaya. Hadduu bilyaneer kasta yahay oo la yidhahdo waad ku caafimaadaysaa, wuu bixin lahaa. Laakiin kan haystaa muxuu u arkaa? Waaba gaajaysanay buu taagan yahay, maxaa aniga caafimaadku itaraya? Idan insaanku marka uu waayo nicmada buu gartaa, marka uu hayo inta badan ma garto. Ilaahayse wuxuu ina leeyay wa fii anfusikum, war nafihiinna miyaydaan arkaynin? Naftan iyo sida Ilaahay u abuuray waa cajo badantay. Dhakhaatiirtu markii qof quri wada baran kari waayey bini aadamka, ayaa bini aadamka la googooyo, la yidhi inba inaa ku takhasusto. Kani waa maxay? Waa dhakhtarkii isha. Kanina waa dhakhtarkii wadnaha. Kanina waa dhakhtarkii kelida. Kanina waa dhakhtarka qanjidhada. Kanina waa dhakhtarka kaadimareenka. Kani waa dhakhtarka keliya. Maxaa saa loogu qaybiyey?
Waxa weeyaan insaanku waa mucjiza sidiisuu yahay. Way suurtoobi weyday in la wada barto. Dabeetana waxaa la yidhi midna dhegta ha barto, midna isha ha barto, midbaa in yaroo ka mid a, mid seedaha yaryare lafaha isku xidha inta mafaasisha ha ku takhasuso. Qofba in yar baa loo tilmaamay, intaasuu la ildaran yahay oo maalin walba wax cusub lagu ogaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay leenahay khalqigiisa aynu u fiirsanaa, iimaan buu kordhiyaa. Ninka maanta wax yar ka garta, wax yar yar oo waxa ka mida ka garta, Nobel Prize baa la siiyaa. Muxuu gartay? Wax jiray maaha wax maqan ama wuxuu gartay wax jiray buu ogaaday. Dabeetana inuu intaa gartay Nobel Ilaahay sameeyey ka warran marka waxaan sidaa u dhigay. Ilaan saynisku wax jiray unbuu ina tusiyaa, kadib baa la isku dayaa in la taqliidiyo. Ee waxaan jirin ciidana intay cilmi baadhis samayso ma soo saarto. Cilmi baadhistu waxay makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah wax ka mida la ogaadaa, dabeetana markaasaa la isku dayaa sidii loola tacaamuli lahaa. Waxaa la ogaanayaa intaynu arki karnaa buu ku xidhan yahay, ama yaraantiisa ha ku saabsanaado, oo kullamaa isha bini aadamka la dheereeyo oo microscopeka aynu wax ku eegaynaa, marna quraaradu ahaa, marna electronic buu noqday, marna wuu ka sii hoos mar. Kullamaa uu sii socdaba aqoonteenna badanaysa, aragtideenna markay dheeraato. Xagga kalena markay aragtideenu dheeraato buu aqoontu badataa. Dhulka dhig satellite, markii waxba laga arki waayo kor qaad, xagga sare ha la dhigo. Markii waxba laga arki kari waayo ha la yidhaahdo weli wax maynan ogaanin, musbaar ha la diro, James Webb ha la diro xagga sare. Midbaa intaasoo sannadood sii socday, maalinba sawir yaroo cusub ha soo diro. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa inaynu wax aragno. Ishu intay arkaysuba la ballaadhinaya. Ilaaha khalqigaa abuuray ee caliimkaa ee khabiirkaa ee xakiimkaa, markaad asmaadiisaad ka dhex arkaysaa khalqigiisa, xikmadda waxaad ka dareemaysaa waxaanuu abuuray, cilmiga waxaad ka dhex arkaysaa waxaan uu abuuray. Taasi waxay kugu bixinaysaa markaa inuu iimaankaagu kordho. Shayga saddexaad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa inaan u fiirsano, التدبر في آياته المسموعة أو المقروءة. Wax kasta oo bini aadam uu u baahan yahay Qur'aanka ka warramay. Baabkay doon, wax kasta oo baahi bini aadam oo diineedi uu ku takhasusta Ilaahay baa kaaga warramay. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamaya: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. Ama Ilaahay wuxuu leeyahay: هذا كتاب أنزلناه مبارك. War waa kitaab barakaysan aan idiin soo dejiyey ee فاتبعوه, raaca. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Qur-aankani wuxuu idin tusinayaa waddo kasta ta u toosnaanta badan leh, ta u fiican. وننزل القرآن ما هو Aayadkaasoo dhan wuxuu inagu tilmaamaya waxaynu su-aal u baahanay inay jawaabteedu Qur-aanka ku taalo. Aqoon darradu waxay ku saabsantahay inta aynan inagu ogeyn kitaabka. Ayi su-aal arkaanuliimaan ku saabsan, cibaadaad kale ku saabsan, mucaamalaad ku saabsan, nolosha ku saabsan, Ilaahay baa ka jawaabay. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها bay leeyihin. War dadkeena Qur-aanka miyaana u fiirsanaynin mise qalbiyadooda qafil suran yihin? أيها الأحبة.
Walaalahay, sheekhu safar dheer buu inoo soo galay, muddaynu sugaynay. Jazaahu Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana Allah ina ku anfaco. Aynu aamusno, gaar ahaan xaafadda dambe iyo qeybta dumarka cabashaa ka yeelaysa. Inaynu qaylino sheekhuna muxaadaraynayo waa ixtiraam daro. Ubadka ha la aamusiiyo, ha la xakameeyo. Waqti yar baa inoo haray, aynu ka dhegeysano. Bilaahi calaykum.
Qur-aanku markaasi haddaynu si fiican u garanno, iimaankeena kor u qaadmaya. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay, waa kitaabka aynugu akhriska badannay uguna aqoonta darannay. Muslimka dunida jooga misaa tukada? Qof kastoo tukada ugu yaraan maalintii 17 jeer buu Faatixada akhriyaa, socagaa maaha? Okay, muslimka tukada ee maalin kasta 17 jeer Faatixada akhriya, imisa Faatixada macnaheeda yaqaana? Waxaad maalin walba akhrinayso, 17 jeer akhrinayso, oo adiga dantaada ka warramaya, oo Rabu samaawaati walardi uu kuu soo diray, oo Ilaahay adiga kugula hadlayo, oo aad haddana akhriyayso, inaad garan weydaa soo ceeb maaha? Suu iimaankeena u kordhaya haddayna fahmaynba? Qur-aanka inaynu fahmnaa baa loo soo dejiyey. Kitaaban anzalnahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaab baan soo dejinay baa Ilaahay leey barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab, inay u fiirsadaan aayaadkiisa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Aaya af Carabigu ku qoranyay daliil maaha, xujo maaha. Imise Ingiriisiga yaqaanay markaa halka timaadeen? Markii la yidhi xoogsan kari maysid, xogaad bowsataad ku xoogsataa, waad isku dayday.
Sax.
Hungurigaba waynu u baranaaye, maxaynu ugu baran weynay kale? Haddii waraaqabka dowladdu kuu soo dirto, waxaad odhanaysaa fahmi maayo, waad iska dhigaysaa, mise magaalada iyo af Ingiriisiga yaqaanaad odhanaysaa? Waad raadinaysaa cid kuu sharaxda. Maantana kitaabku luqaat ilcaalam oo dhan buu ku sharaxan yahay, isagoo duuban, af Soomaaliya, af Carabiya, Ingiriisiya, Faransiisa, af kasta, afka doontaba ah, oo ama qoraala ama dhegaysiya buu ku jiraa. Laakiin intaynu danaynaynay ku xidhantay inaynu fahmnaa. Intaynu inagu danaynayno ayay ku xidhan tahay faham.